Oo arrintaa iminkaa sheegaya oo kale la xidhiidha, war rag baa soo dagaalamay, rag baa naafa ah. Operation-adii u adadkaa raggii galay agoontoodii way joogaan. Raggii iyo carruurtoodii in wax la baro, si gaara loo gacanta loo saaro, loo ogaado, aan la ilaawin. Eritrea markay soo gashay dalka waxay ku horreysay horumarkeedii u horreeyey samaysay raggii naafadii iyo agoontii iyo dadkii jabadaaba la dejiyey. Innagu weli waxaynu is eryanaynaa, siyaasad baynu iyaynu isu eryanayna, siyaasad baynu isu eryanayna. Lama xasuusan dadkaa, lama xasuusan. Haddii kuwaa maanta la xasuusan waayana iyo kuwaa kalen sheegaya la xasuusan waayana, dadkii halka ka soo dhisay la xasuusan waayana, oo nin maa halka ka soo bilaabay xadka nin ka soo bilaabay faanaya, raggii hawsha soo bilaabay ee ku soo dhex jiray ee soo galay ee dabkeedii ku soo joogsaday ma haddaa waxba sheegana ma hadlayaan. Raggii ku soo dhintay ma hadlayaan. Taariikhdoodii lama qorayo. Wax kalaaba inamada yaree waxbaan qoraa ilaa taariikhda hore. Inagu kelmadaan u odhan lahaa, war taariikhda haddaydan dhuuxayn oo historygii baranayn oo aydaan abtirsiinta dalkan baranayn oo aydaan raggii baranayn oo aydaan magaranaysa library fiican oo idinku filan haysanin, in la qoraa wax way fiican tahay oo wax la xusaa ya oo bahashii aydaan xogagaal u ahayn ama aydaan xog wareysanayn, ha qorin oo ha khaldan, ha khaldamin ee iska suga waqtigiina oo bahasha digest gareeya oo urursada oo maxaa dhintay, sidee wax loo galay, sidee Somaliland ku bilaabatay, sidee ku socotaa, halkee ku intihoonaysaa oo yoolkeedu waa maxay, ma laga leexday dariiqii mise waa la hayaa, constitutionkaasna muxuu ahaa, kamaantuna muxuu yahay. Haddaan raggii iyo wixii lasoo maray iyo dib loogu noqonayn, anu taariikhdaa qorina iska daaya odhan lahaa. Annagu waanu annagii dhex joogna waanu ka xishoonnaa, waanu ka xishoonnaa. Ilaa maantaanu wax ururinaynaa, ma qori karo haddii ilaa board la sameeyo oo muxuu ahaa joint ah oo degaamadoo dhan ka socda oo raggii xoogaalka ahaa oo raggii kale wax qorayay la socda, ilaa la sameeyo arrintaasi oo si dhaba loo qoro. Imika maanta halgankii weli u socdaan, waa inuu socdaan dee qaba, maadaama aan Somaliland weli la ictiraafin, maadaama beelihii inaga maqnaayo darifyadu ay halgankii maanta ku jiraan oo dagaalkii ku dhex jiraan ya oo kaa xadka ay ka dagaalamayaan yihiin oo ka xagga ka dagaalamayan yihiin oo ay dee Somaliland yihiin, waa Somaliland maanta ya muu dhammaan. Maalinta layna ictiraafo, xadkeenna soo taabano meel walba inoo maalintaas. Anu waxaan odhan lahaa yaan bahasha la ayaan la fara xumaynin. Waa la fara xumaynaya. Waa ninkii wax qorayowna librariyada tag, bugaagtii hore akhriso, muxuu ahaa, taariikhda hagaag u qor, taariikhda tixraac samee, ma garanaysaa, adigoo buuxa dee waxaa bilaabo. Nin aan wax dhex jooginowna, ninkii aan wax dhex meesha dhex joogin, ninka dhex joogay wax ha qorayso. Qoladana se intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay qodob kalan ayaan raacinaya. Dowladdu kolley dhaliil ma weydo, dowladdu dhaliil ma weydo. Waana hadday weydana waxba qaban weye macnuhu hadday dhaliil weydo, waayo nimaan wax unbaa nin wax qabanayo baa khaldama. Anugu waxaan leeyahay dowladdu waxay qabatayna waa jiraan, waxyaabo badanoo ay sheegan tahay waa jiraan. Number one, midnimada ayaan ku dardaarayaa dowladda. Dalkani inuu midnimadiisu ay buuxdo. Dadka lama wada raallin karo, dad waa kala laba arrintaas. Nin waa nin interest iyo shaksi, wax shaksiga doonaya oo leh ama fitnadaba u dhashay wax abuuraya. Midna waa mid degaamadii ka imanaya.
Arrinta degaamada arrin in la adkeeyo loo baahan yahay oo Soomaalinimada, Somalilandnimada aada loogu soo dhowaado oo la isku xidho dadkii oo midnimadii la xoojiyo oo dariiqooyinka loo mari karayo ee arrintaasi tasiilaad u sameeya la adeegsado. Waa taata Somaliland hore ugu kici kartaa, waa taataynu hore ugu mari karnaa, waa taataynu rag iskaga celin karnaa, waa taata laynagu ictiraafi karaa. Hadduu khilaafaadkeenu mar walba to iyo isjiidhjiidhkeenu, weli shiki baa gelaya ragga inoo dagaalamaya, ictiraafkeena u dagaalamaya, ragga Somaliland u dagaalamaya ee ajnabiga ah, kamana faa'iidaysano weliba ragga inaga inoo hawlaha inoo haya ee ma garanaysaa tadxiida inoo samaynaya ee maqlay uun ama wixii inagu dhacay ogaaday ee ilaa hadlayay maalintaan dagaalamayna hadlayay, kama faa'iidaysano, lama xidhiidhno oo waxba kama soo guro. Madaxweyne Maraykanku waa ka mid. Markii dagaalku halkan Hargeysa ku socday inagu socday, ninkaa Bidenka maanta jooga, raggii ka dagaalamay isagoo senator ee ka hadlayay ee tayna ka hadlayay ee South Africa ka hadlayay ayuu ka mid ahaa. Marka waxa weeyaan Sweden oo kale, EU oo kale, South Africa oo kale, meelaha hawlahaynu ka socdaan ee ragga laynooga shaqaynayo. Ya ninkii muxuu ahaa Iqbaal ee South Africa joogay ee siduu u shaqaynayay ee South Africa o dhan iyo West Africa o dhan inagu xidhay, maalintu Siraan soo fadhiistaa laga heli meesha. Marka waxa weeyaan, maxaa la doonayaa markaa? Waa meelaha aynu dib inaynu ugu noqono loo baahan yahay. Raggaa inoo shaqaynaya aynu ku adeegsano. Maanta waxaad moodaa inay wax soo urayaan oo wax fiican soo urayaan oo aynaan shaqaysan. Ya xidhiidhaha jiraan, laakiin istaraatiijiyadeenna un baa lagu soo hiranaya ee ma aynaan shaqaysan. Ya oo waa lasoo hungureynaya, waynu arkaynaa ama Berberiya badde ha noqoto ama ma garanaysaa istaraatiijiyada Somaliland ku fadhida ha noqoto, ama yani waxa weeya inaynu ka faa'iidaysano oo Somaliland hore u socoto oo waxaan aan ka baxno inagu, ma garanaysaa, axsaab iyo isku meeraysi iyo waxaan siyaasad ahayn baan meesha kolley ku arkaya. Siyaasad maaha, inkastoo iminka sida doorashooyinkeennan u socdaan ay aanay dhaliil lahayn badan, dhaliila badan lahayn, oo weliba qodob fiican uu madaxweynaha imika jooga ku dhaqaaqay, ya oo uu yidhi waan ka kaaftoobayaa ajnabi, muxuu ahaa, dhaqaalahooda iyo waxa yara laylulaya ee lagu, ma garanaysaa, tooj garaynaya iyo uu yidhi oo arrin ay tahay arrin aada u qiimo le ay tahay uu tusay oo dabadeedna soo markaad ragga adigu, maxaa la yidhi, haddii la dhimanayo dherarka la iska duwa, markaad tusto inaanad baahi u qabin badan, waa la soo joogsanaya, waa la soo joogsanaya. Wixii wanaagsanna in la tilmaamo weeyaan, waxa khaldan marka la arkana in la tilmaamo weeyaan. Arrintaas waa arrin fiican weeyaan. Laakiin waxaan war common factory inu jira wey, wax common factory markaan axsaabta iyo dowladda la hadlayo, wax common miyaan maanta dafiri karaa haddaan idhaa Muuse madaxweynihii shanaad maaha? Haddaan idhaa ya soo ma khaldani? Taariikhda miyay ka tallaabi kartaa? War nin walba ninka kala haqiro. Adigoo xisbiya oo taada wata oo barnaamijkaagii wata oo siyaasadaadii wata oo dadka kalsooni ka doonaya, ya tii common factorka ahaydna meel ha kaga dhicin oo ha jiidhin. Ninka madaxweynaha ee wax hogaaminayaana kaxna xisbiga isaguma madaxweyne u ah, isagu baa madaxweyne u ah, isagaa inuu barbaariyo axsaabta loo baahan yahay. Waa kolley ile waa la criticize garanaya, dowladda meesha joogta ayaa la criticize garanaya oo halka loo tartamayo weeyaan. In la talax tago maaha in Somaliland jiritaankeedii iyo midnimadeedii iyo haddaad slogans adeegsato dadka kala kaxaynaya oo Somaliland midnimadeeda meel kaga dhacaya haddaad adeegsato, ma aha, waxay ku noqonaysaa meeshaad adiguna ku socotaana markaa ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.